Maanta oo kale 12-kii Oktoobar 1954-tii ayaa markii ugu horreysay nashqad loo sameeyey calanka Soomaaliya. Muddadaas waxaa kasoo wareegatay 66 sano, waxaana maanta ay ku aastaysan tahay maalinta calanka 12-ka Oktoobar. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa bulshada Soomaaliyeed la wadaagay dhambaal hambalyo ku aadan maalinta calanka ee 12-ka Oktoobar.
Maanta waa 12-ka Oktoobar 2020, waa maalintii calankeenna, calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, calanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka soo wareegtay maalintii calankan la naqshadeeyey 66 sano. Maalintaas oo uu Allah u naxariistee halgama Maxamed Cawaale Liibaan uu naqshadeeyey calanka 1954-kii. Calankeennu wuxuu leeyahay taariikh, sida dadkeenna iyo dalkeennaba taariikh kala duwan oo dhib badan iyo kuwo qurux badanba ay usoo marto ummadeenna. Waxaan soo marnay waqti calanku aan u hurno dhiiggeenna. Maxamed Cabdulla Xalane, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa geesi Soomaaliyeed oo qadarta Rabbi ka sokow u geeriyooday asiga oo calanka inuu cadow gacantii gala ka ilaalinayo.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tibaaxay in maanta oo kale ahmiyad gooniya ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed, isagoona ka sheekeeyey taariikhaha iyo sidoo kale marxaladaha kala duwan uu soo maray calanka Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa tilmaamay in dhiig fara badan uu u daatay calanka Soomaaliya, isagoona xusay in xusuus gaara ay u leedahay calanka Soomaaliya. Waxaanu carab ku dhuftay in dowladdii hogaaminayay ay ku guulaysatay in meelo badan oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya markii ugu horreysay calan ay ka taagto.
Dadaal badan oo ay galeen geesiyaasheenna ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya iyo taladeenna iyo hoggaankeenii suubanay, waxaa suurto gashay dhulkaas inta badan in laga bixiyo gacanta cadowga, maantana laga taaga calanka oo uu ka dulbabanayo degmooyin iyo tuulooyin aada iyo aada u fara badan.
Shacabka ayuu kula dardaarmay in ay kor u qaadaan ilaalinta sharafta heybadda calanka Soomaaliya, isagoona tilmaamay in loo baahan yahay in bulshada ay ku baraarugaan ahmiyadda uu leeyahay calanka Soomaaliya.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto hambalyo. Waxaan leeyahay sanad guurada 66aad ee maalintii calanka, aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
66 sano ayaa kasoo wareegatay markii maanta oo kale nashqad lagu sameeyey calanka Soomaaliya.